Xaflad lagu soo gabagabeynayo tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay iska kaashadeen Plasma Primary and Secondary School iyo Hadafmaal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin, macalimiin iyo waalidiin ayaa waxaa abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardayda kaalmaha ka galay tartanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah macalimiinta, mas'uuliyiinta oo munaasabada goobjooga u ahaa.
Bacdisalaam, waxaa aada ugu faraxsanahay Plasma Secondary School maanta haddana xafladeedii in lagu qabto jaamacadda Plasma oo 2017kii anigaa ka qalajibiyey baajkayga. Aadaa ugu faraxsanahay, waxaa farxad gooni ii tahay meesha wax ku baran jiray inaan dib ugu soo laabto, aan ugu soo booqdo. Haddaan u guda galo, waxaan ka mid ahay xubin ka tirsan ama ka turjumaya Hadafmaal kana socdo. Haddaan hordhac idinka siiyo, Hadafmaal waa madal bulsho loogu soo gudbinayo wacyigelinta iyo warbixinta waxtarka u leh bulshada, sida loo helo dad iyo dal horumarsan. Waana madal u furan qof waliba oo leh aragti fog, kana soo qayb geli kara horumarka hiigsiga Hadafmaal.
Waa ku mahadsan yihiin iskuulka Plasma iyo Hadafmaal iskaashiga ay sameeyeen, ku dhiirigelinayeen ubadka Soomaaliyeed inay gaaraan hadaf oo isku dayaan inay bal wax qaban karaan oy tartami karaan oy cilmi ku tartami karaan oy guul gaaraan. Aad iyo aad ayaan leeyahay, hore ugu socda iskaashigiinuna meeshaan ku harin ee ha noqdo mid joogto ah.
Waxaan marka labaad, marka saddexaad hambalyo aan leeyahay ardaydii kusoo guuleysatay tartankii muddada dheeraa oo socday, juhdigii iyo dadaalkii ay muujiyeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta waxaa gaarteen hiigsigiini. Waxaad idka qaadanaysiin abaalmarin keliya ma aha, waa horumarka waxbarashada iyo aad ku leedihiin bulshada. Waxaan leeyahay idoo waqtigeena hayo, waa ku mahadsantihiin xafladda iyo sida quruxda badan ay u socoto.
Mar kale aan kulmaynaa arday iyo maamul iyo macalimiin, waa Ilaahay mahadiisa. Waxaa iskugu keen dambeysay ka ani ahaan maalintii loo taagnaa xuska macalinka, waa Ilaahay mahadiisa. Hadaa mar kale aan wejiyadiina quruxda badan maanta aan dheehanayo, waxaan guubaabinayaa weli ardayda iyo waalidiinta. Waxaa leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, joogsada garabkooda ilmihiina si ay u guubaabsamaan oo la tartamaan macalimiinta iyaga waxbaraayo, si ay jiilka soo kacaya ay arday ugu noqdaan macalimiin oo ay lagu daydo ay u noqdaan.
Iskuulka wuxuu u taagan yahay inuu helo bulsho dhisan, inuu helo. Waad arkayseen, weliba haddaa idiinsee sheego, ardayda aad arkayseen inta taagnaa, macallimiinta soo saartay haddaad aragtaan, qaarkiin ma rumaysanayaan, ma rumaysanayaan macallimiinta wax soo bartay. Waxaa ka mid ah qaar iskuulka arday ka ah ayaa wax soo baray ardayda aad u jeedeen hortiina timid, soo istaagtay, wax sheegaysay. Waa maxay qaran ka hadlaay? Waa maxay mas-uuliyad ka hadlaay? Hal xaba anig kuma darsanin, hal xabo oo aan iri qodobkaasa loo diyaariyo ardayda anig kuma jirto. Waxaan iri oo keliya xafladaan qabanaynaa, waxaa laidinka rabaa arday wax soo jeedisa, waxaa laidinka rabaa wixii aad soo saarteen inaad fagaaraha keentaan. Marka waalidiin, waxaan rabnaa inaad ku baraarugsanataan. Weliba waxaa idinka codsanayaa waxay tahay inaad garab nagu siisaan sidii aan ilmihiina wax u bari lahayn, ilmaheenna wax u bari lahayn, wiilasheenna wax u bari lahayn, gabdhaheenna wax u bari lahayn, walaalaheenna wax u bari lahayn, kuwaasoo aan rabno mustaqbalka hadduu Allaha awoodda lahi idmo inay annaga booskeenna buuxiyaan, inay annagana matelaan, inay annaga noo horseedaan marxalad ka duwan marxaladda maanta aan joogno.
Axmed Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaano u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan Laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.